Culimmadu safar dheer bay soo galeen, wax kaloo ma soo gelin walaalahooda inay soo boqdaan liajli illaah iyo inay u faa'iideeyaan. Marka arrinkan culummadu waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Mu'tamaraadka noocan oo kale waa mu'tamaraat litajdiid alcahd. Qofka markuu xoogaa joogo wuxuu u baahan yahay cusboonaysiin. Marka sanad kastaba waqtiga xoogaa dadku ay firaaqo leeyihiin laisu yimaado oo dadku ay kala faa'iidaystaan. Hadda waxaa noo dhammaaday mu'tamarkii dumarka oo usrada ka hadlayay. Mu'tamarkanna wuxuu ka hadli doonaa wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka fii markazi tawxiid, safaa tawxiid, waxaa ka mid ah qofka caqiidadiisa inay caqiido wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah in akhlaaqdiisu ay noqdo akhlaaqdiisa noqoto akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan waa akhlaaqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana qur'aanan yamshi cala alard, qur'aan dul soconayo dhulka ayuu ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, wakhtigeena aan ku bixino say culummada wakhtigooda ugu bixinayaan, annaguna wakhtigeena aan ku bixino, niyad fiicanna aan la imaano. Intaan fadhina Alle subxaana wa tacaala ajar ayuu noo qorayaa. Dadka maqanna aan gaarsiino, social mediaha iyo meelaha ma dadku wax iska gaarsiiyaanna ha lagu sheer gareeyo. Intaan fadhina adkaarta iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Waa noo furan yahay calaa barakat illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.